Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan kooban, sidaad ciwaanka kasoo aragteen, waxaynu ku baran doonaa sidee qofka ula degi karaa xogtii Gmailkiisa ama Google accountkiisa ku jirta marka uu ka buuxsamo storageka ciwaanku. Inta ugu badan waxaynu garanaynaa in ciwaan walba oo Gmail ah ama Google account ah in uu wato storage ama xaddi kaydin xogeed oo gaaraya 15 GB. Marka 15-ka GB haddii uu kaa buuxsamo, maxaad u baahan tahay? Dadka qaar waxay sameeyaan in ay ciwaano cusub ama account cusub oo Gmail ah ay samaystaan, kii horena marka ay sida uga guuraan ama isagoo kii hore u buuxa ay kana samaystaan. Marka hadda waxaan ku bari doonaa sidii Gmailka kaa buuxsamay xogtiisa aad ula soo degi lahayd, markaana aad u dhaliidi lahayd oo aad banaysan lahayd. Marka xogtii hore ku jirtay kaa buuxsantay baad la soo degaysaa, computerkaaga kusoo dejisan kartaa, mobilkaagana sidoo kale. Markaas ayaad markaa xogtii waad ka maarantaa, maadaama aad la degtay, cabsi kuguma hayso oo waad iska dhaliidaysaa, xog kalena waad ku shubanaysaa. Marka 15-ka GB baad mar walba isticmaalaysaa oo banaysanaysaa. Markuu kaa buuxsamo waad la soo degaysaa, waad iska dhaliidaysaa wixii Gmailka ku jiray maadaama aad la soo degtay. Kadib ayaad haddana xog kale ku shubanaysaa. Waxaan ka bilaabayaa, waxaan tegaynaa marka hore Google ayaynu tegaynaa. Browserka caadiga waa ku qori kartaa halka sare ee URL-ka loogu talagalay adresska in website-ka la geliyo. Marka halkan waxaan ku qorayaa Google Take Out baan qorayaa, Google Take Out. Enter ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaynu kasii geli doonaa linkiga koowaad ee inoo soo baxa oo ah sign in Google account. Marka waa aragtaan, linkigaas uu geyn doonaa oo ah takeout.google.com. Kan ugu horeeya ayaan ku dhufan doonaa, insha Allahu tacaala. Marka wuxuu i keenayaa daaqadan ay ku qoran tahay Google Takeout. Marka isaga waxaa loogu talagalay in xogta lagaga shubto oo xogtii kaa buuxsantay aad la degto. Okay, hoos ayaan u degi doonaa. Marka hadda waxaad aragtaan in uu calaamadiyey xogta Gmailka ku jirto oo dhan ay tahay 67 qaybood, laakiin wuxuu tickta iisii saaray oo iisii xulay oo tickta saaray 65 shay. Haddaanan doonayo, waxaan leeyahay deselect all, tickta ka wada qaad, maadaama aanan doonayo shaygan doono inaan la soo degaan iyagoo dhan doonayn, xogta Gmailka igu jirto oo dhan doonayn. Hadda waa aragtaan zero way, waxba ma doorna, waa 67 nooc oo xogta Gmailku yahay. Marka anigu afar shay ayaan la soo degi doonaa. Afartaas shay keliya ayaan uga baahanay Gmailkayga. Kadib waxa kale oo dhan waan iska delete doonaa. Kow, waxaan la soo degi doonaa contactska oo ah nambarada igu save garaysan Gmailkayga. Tickta ayaan saaran doonaa. Marka sidaa waxaan ku xushay Gmailkayga wax alaala wixii nambar igu jiray. Hoos ayaan usoo soconayaa, waxaan raadsinayaa isna Drive-ka, isna tickta ayaan saari doonaa. Drive-kuna waa meeshan documentska lagaga kaydsado Gmailka, PDF-yada, casharadaada, baasaboor oo kale haddaad scanka soo qaadatay, isagana tick baa saaraysaa. Hoos ayaan usii degayaa. Waxaan oo dhan markaa uma baahnin, inta aan u baahanahay oo keliya ayaa qofku tick saaranayaa. Okay, iminkana waxaan soo gaadhay Google Photos oo ah sawirada, your photos and videos from Google Photos. Marka sawirada iyo fiidiyoyada uu ii hayo Gmailkaygani ayaan iyagana calaamadsanaya, isna tick ayaan saarayaa. Okay, hoos ayaan usii degayaa. Marka shayga u dambeeya aan rabo inaan kala soo dego Google-ka wuxuu noqon doonaa Keep Notes. Waa programka noteska loogu talagalay in lagu qorto. Dadka inta badan waxay isticmaalaan programka la yihahdo Samsung Note ama Memo. Samsung Note-kaas marka haddii mobilka la dhaqo ama laga xado, xogtu way raacdaa, laakiin kan waxaad kugu kaydsanayaa Gmailkaaga, xogta kugu kaydsananaysaa. Marka isagana waxa la wixii note ah aan haystay ticktaan saaranaya, igama baxayaan. Afartaa shay bes ayaan marka uga baahnay. Uma baahni history, locationadeedii iyo map iyo waxa uma baahni. Ayaan usii degi doonaa, taas ayaan u baahnaa. Markaan hoos u dego, waxaan leeyahay next step oo ah tallaabada xigta. Click ayaan leeyahay, isaga ayaan ku dhufanaya. Hadda sidaa wada aragtaan, wuxuu leeyahay linkiga xaggee ka helaysaa afartaa shay aad soo dooratay downloadkooda? Waxa lagu yidhi send download link via email. Emailkaaga ku dirsan linkiga markaa ku dhufatid baa la soo degi kartaa, ama Drive-ka ku dirso ama Dropbox, OneDrive iyo Box. Marka waxaa fudud inaan u deysto inay via email, email ahaan igu soo diraan. Hoos haddaan usii degno, marka cabirka waa aragtaan, xogtaydii, nambaradii, sawiradii, PDF-yadii, wixii oo dhan ilaa note-ka waxay noqdeen 2 GB. Kadib waxaan leeyahay export ama create export. Waxaad samaysaa xogtii baad dhoofsanaysaa. Marka waxna waa wax import ah oo sida alaabta loo soo dejiyo kale, import, export. Marka tan waxaynu dhoofinayno weyaan oo Waan raranaynaa. Marka create export ayaan leeyahay. Hadda waxay sheegay "Google is creating a copy of your data from four products." Google wuxuu sameynaya, Google wuxuu sameynaya copy ka sameynaya xogtaadii oo ka kooban afar qaybood. Afartan soo xushay uu sheegay. Marka iminka waxaan aadayaa marka inaan tago Gmailkaygan tegayaa. Marka waxaan eegan doonaa in ay iisoo dhacday warqaddu. Warqadda ay iisoo dhacday marka waxay iga codsanaysaa inaan aqbalo ama inaan ahay bay hubinaysaa qofka xogtan codsaday inuu la dego, maadaama qof kale xitaa ay suuragal tahay hadduu access u helo Gmailkaaga inuu xogta iskala degi karo. Marka Gmailkayga oo halkan iga diyaarsan ayaan soo furayaa. Anaan marka hal mar hadaad refresh ayaa leedahay, refresh ayaad ku dhufanaysaa calaamadda refreshta. Waad aragtaa marka warqadda cusub ayaa ii soo diray Gmail. Isaga ayaan click siin doonaa. Labada warqadood marka tan sare oo kale fur. Hoos markaa usoo tago aragtaan wuxuu leeyahay waxaad "You're getting this email." Sababta aad u helaysaa warqadan waxay tahay maadaama aad codsatay in xogtaada copy lagaaga sameeyo. Haddii haddaadan codsigan doonin, waad canceli kartaa. Haddii cid kale ay tahay unbaa la hubinayay xogtaada u gasho. Marka waxaa leedahay hubi, check activity. Securityga Google waxyaabaha marka uu hubinaya oo ah inuu hubsado qofkii inaad tahay oo kale. Okay, waa la codsaday. Okay un baan idhi. Imika waad aragtaan shayga computerka kasoo gashay unbaa sheegaysaa computerka adiga haddaad tahay, yes, waa aniga leedahay. Marka hadda waxaan ku noqon doonaa Gmailkaygan, dib ugu noqonayaa. Hal mar baan back leeyahay. Dib ugu noqdo, waa aragtaan warqad kale ayaa soo dhacday. Halkaana waad akhrin kartaa: "Your Google data is ready to download." Xogtaadii Googlaha waxay diyaar u tahay inaad rogato ama la degto. Iyada ayaan kusoo dhufanayaa. Hoos markaan usoo dego marka afartaasi ka kooban tahay: nambaradii, drivekii xogtii ku jirtay, documentska ahayd, sawiradii, fideoyadii iyo noteskii. Afartooduba waa kuwa. Marka mid walba waxaa leedahay download ayaad leedahay mid kasta. Kaa ugu horeeya haddaan ku dhufto oo kale, wuxuu naga doonaya inaan Gmailka passwordkiisa gelino. Waa hagaag. Mar haddii marka aad geliso Gmailkaaga akoonkiisa, wuxuu kusoo saarayaa afartii qaybood. Hadda qaybtan oo kale waa aragtaan, waa 4 megabit oo keliya. Qaybtan oo kale iyadu waa 4 GB 89 MB. Kanna waa 4 GB point nine. Afartii qaybood un ayuu sii kala calaamadiyey oo kala ah sawiradii, nambaradii, notekii, Gmailadii iyo documentskii. Marka afartii shay aan la soo degaynay. Shayga kale oo kale mid walba download baa leedahay. Sidaas ayuu wuxuu kugu bilaabayaa downloadka. Waa la ticktaa la saaray, bartana waa aragtaa. Marka kaas hadda uu soo dhacay. Shayga labaadna markaad downloadgaraysiisa waa ku dhufan doontaa, isaguna sidaas ayuu downloadka ku bilaabayaa, waad aragtaan. Marka sidaas ayuu ku wadayaa Gmailkaaga. Marka farsamadan ayaad marka xogta uga soo shuban kartaa. Hadhow markaad markaa dhammaystirto oo iyagoo dhan la soo degtay, aad soo download garaystay dhammaan xogtii intii aad uga baahnayd, waxaad kusoo dhufan doontaa Gmailkaaga appskan. Hadda waxaan kaga jiraa dabcan computer. Markaad soo furto photoskaaga oo kale, drive waa tegeysaa, faylasha ku jira waa iska soo delete-aysaa. Photoskana waa tegeysaa, faylasha kugu jira, sawirada waa iska soo delete-aysaa. Wax alaala wixii Gmailka marka aadan xog u baahnayn, sawirada, contactiska, driveka documentiyada ku jira, documentiyada drive ku jira, muuqaalada, waxa waa iska saaraysaa. Noteska uma baahni maadaama aad xogta la degtay si xog kale ay halka u gasho. Muuqaalkan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Ibraahim Cusmaan Cabdinuur. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeena ENG Ibra Cusmaan, fadlan subscribe dheh si aan u gaadhno 1K subscribers. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waa Ibraahim Cusmaan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.